Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado laga soo dejiyey meydka marxuum Axmed Diiriye Cali oo habeen ku her ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Allah u naxariistay. Diyaaradii siday meydka marxuumka ayaa waxaa ku sugayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado si ay uga qayb qaataan aaska nabadoonka madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Kadib markii lasoo dejiyey meydka marxuumka inta aan la qaadin ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Sabriye, kuwaasi oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Aad iyo aad baan maaragtay waxaan wadnaa arrintii ilaayele oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshahayagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oobsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay ha naga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda luu ku jira Xaaji Axmed Diiriye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Waxaa aad loogu celceliyey intii hadda tacsidaanuna gashay aayaddii ahayd naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Waa xaq. Annaguna waa daba soconnaa, qofba maray la gaartaba. Asagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Annagana sabar jabiila inaan ugu ducayno reerkii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay. Sida in badan la sheegay, Axmed taariikhuu ku lahaa dalkan iyo gobolladan iyo magaalo madaxda.
Intaa kadib ayaa meydka marxuumka loo qaaday deegaanka Gidhays oo qiyaastii dhinaca bari 15 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado, halkaasi oo aaskiisa ay kaga qayb galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Shaafici Shariif Maxamuud, Koonfur Galbeed Soomaali TV, Cadaado.